Ogeysiis, ogeysiis. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Bristol, in lagu qaban doono xaflad si weyn loo soo agaasimay, isla markaana lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qaban doonaa Future Inn, Bristol, Bond Street, South Bristol, BS1 3EN, maalinta Axadda oo ku astaysan 29-ka bisha 11aad 2015-ka. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Bristol ee dalka Britain. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xidhiir guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ahna guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Bristol, Mudane Axmed Xasan Geedow.